Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaan kusoo jiray koorsadeenna pharmacology-ga. Maanta waxaan qaadan doonaa drug sources. Drug sources waa ilaha daawooyinku ay ka yimaadaan. Daawooyinku meesha ay ka yimaadaan ayaan baranaynaa. Waxaan leenahay the drug comes from different sources. Daawooyinku waxay ka yimaadaan ilo kala duwan, meelo kala duwan ayay daawooyinku ka yimaadaan. Waxaana ka mid ah meelahaas ay daawooyinku ka yimaadaan plants, geedaha. Daawooyinku meelahay ka yimaadaan waxaa ka mid ah dhirta oo kaleeto. Dhirta oo kale ka yimaadaan daawooyinku. Tusaalahaan waxaa ka mid ah daawooyinka dhirta laga sameeyo morphine, daawada la yiraahdo dhirta laga sameeyaa. Lambar labo, daawooyinku meelahay ka yimaadaan waxaa ka mid ah ama sourceska daawooyinka animalska, xayawaanka. Animalska ayaa daawooyinka laga soo saaraa. Tusaale ahaan insulinta oo kaleeto iyo heparinta oo kale waxaa laga soo saaraa animalska. Sidoo kaleeto daawooyinka ilahay ka yimaadaan waxaa ka mid ah microorganismska, ilma aragtida ama cayayaan, microorganismska yaryar sida funguska oo kaleeto baa laga soo saaraa daawooyinka. Waxaana ka mid ah antibioticska, khaasatan penicillin, daawada penicillin loo yaqaano fungus oo kale laga soo saaraa. Marka waa ilma aragtadii. Sidoo kaleeto waxaa ka mid ah sourceska ay ka yimaadaan daawooyinku waxaa loo yaqaano minerals, macdanta oo kale laga soo saaraa, sida iron supplementska, magnesium hydroxide-ka, waxaas waxaa laga soo saaraa macdanta. Waxaa ka mid ah ilaha laga soo saaro daawooyinka in daawooyinka waxaa ka mid ah synthetic, kuwa ah kuwa la sameeyey iyadoo shay baar la isticmaalayo, macnaha baa la sameeyey. Waxaa ka mid ah daawooyinka aspirinka, sulfonamideska, statinska, dhammaan iyadoo daawooyinkan shay baar la isticmaalayo ayaa la isticmaalay. Macnaha kuwan marka natural ma ahan, waa synthetic wey. Intan oo kale waxay noqon karaan natural, daawooyin dabiici wey, laakiin kuwan waxay noqonayaan waa synthetic, waa daawooyin la sameeyey wey, iyadoo shay baar la isticmaalayo. Sidoo kaleeto waxaa ka mid ah ilahay ka yimaadaan semi synthetic oo kale inay yihiin. Synthetic waxa weeye waa daawo natural ah, kuwa natural iyo kuwa qeyb farmashi lagu sameeyey, macnaha iyadoo shaybaar la isticmaalay kuwa la sameeyey iyo kuwa natural. Marka kuwa semi synthetic waa kuwa isku jira wey. Waxaa ka mid ah amoxicillin oo kale baa ka mid ah oo penicillin iyo meelaha laga soo qaato. Marka intaas ayaa kusoo koobaynaa waxaa loo yaqaano drug sourceska, ilaha ay daawooyinku ka yimaadaan.